Ee madaxo muuqdiyo manja qarsoon ahaadee, musuq maasuq iyo maamul xumo sameeya. Ee madaxo muuqdiyo manja qarsoon ahaadee, musuq maasuq iyo maamul xumo sameeya. In macaansan meel marina mabda'a towradeena. In macaansan meel marina mabda'a towradeena. Macallinkeenu diid wuxuuna yidhi maya, ma oggoline maya ee maxaad idinna leedihi?
Macalinkaanu raacsanahay waxaanu leenahay maya, ma ogoline maya oo magooga yeeli mayno. Macalinkaanu raacsanahay waxaanu leenahay maya, ma ogoline maya oo magooga yeeli mayno.
Warroy maalka,
Yaan lagu ciyaarine maalkeena.
warroy maalka. Kii ka maagee hawsha geesmaare majin xidhe hagrada. Kii ka maagee hawsha geesmaare majin xidhe hagrada. Ee muraada gooniya mararsada dhankiise, maalka dadka tugo keligii ku miista. Ee muraada gooniya mararsada dhankiise, maalka dadka tugo keligii ku miista. In macaansan meel marina mabda'a towradeena. In macaansan meel marina mabda'a towradeena. Macallinkeenu diid wuxuuna yidhi maya, ma oggoline maya ee maxaad idinna leedihi?
Macalinkaanu raacsanahay waxaanu leenahay maya, ma ogoline maya oo magooga yeeli mayno. Macalinkaanu raacsanahay waxaanu leenahay maya, ma ogoline maya oo magooga yeeli mayno.
Warroy maalka,
Yaan lagu ciyaarine maalkeena.
warroy maalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa Soomaali Wadani TV oo alaab ugu barateen barnaamijyada wacyigelinta iyo amniga iyo nabadda. Waa Didacadde oo idinkaga soo tabanaya waddanka UK, magaalada Birmingham. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Caawa waxaan barnaamijkeena insha Allah wacyigelinta waxaan kusoo qaadanaa 70 jir qaran dumisa iyo 20 jir qaran doon. Waxaa hadda aragnaa, beryahan aragnaa amaba dhowrkii sano ugu dambeysay. Maanta anigoo fikiraya program anuna ku talagelin ayaa waxaa igu soo dhacday dalka waxa qarribaya inay yihiin 70 jir. Maantana ay tahay 70 jir dalka horumarkiisa iyo wanaagiisa nimanka 70 jirada ay hortaagan yihiin. Waxaa anigoo tii ku fikirsan, wallahi Ilaahay maqaadiirtiisa waxaa dhacday In anigoo Facebook ku jira waxaan arkay gabar friendiskii ka mida ayaa waxay soo qortay isla fikirkii aan qabay. Waxaad mooddaa ani eed inaan hal meel gambaleek naga wada haystay. Waxay soo qortay 70 jir qarax wada dowlad shisheeye u adeegaya iyo 20 jir ayadaa qortay taas iyadaas kale. Waxaa la yidhaha Xanaan Xabiibtaali ay kasoo gashaa. Waxay tiri 70 jir qarax wada oo dowlad shisheeye u shaqeynaya iyo 20 jir dalkiisa naftiisa dalkiisa naftiisa u huray. Maanta tan taagan waa taas. Markaan dib u fiirshay, kasoo bilow waqooyiga Soomaaliya, waxaa dad kala qaybinaa wiilasha dhalinyarada xirxiraya. Muuse 70 jir waaye oo duse ka badnayn. Muuse ka soo qabo waxa maalin walba caytamaaya oday ilka beelay oo ama xildhibaan ha ahaado ama mucaarad xisbi ku ah dowladda maamulka Somaliland ha ahaadee, waa 70 jir dadka caynaya. Ka soo gudub haddana waxaad soo aadaa Puntland, soo aad mashaqada kuwa dadka Soomaalida waa 70 jiro. Ka soo gudub, waxaad soo aadaa Galmudug, soo aad, waa 70 jiro waxaa baabi'inaya. Waxaan arkaya maanta baraha bulshada nin odaya oo tala siinaya nin kamida ahlu sunno, ninka macalin hebla leeyahay ayuu tala siinaya. Wuxuu lahaa, wuxuu yidhi wax yaran ka fiirsaday lifekiisa. Waxa uu yidhi 70 jir baa tahay buu yidhi, wiilashaas dhaxal fiican uga tag buu yidhi. Wuxuu la hadlayay wadaadka ahlu sunno madaxdu ah uu la hadlayay. War wuxuu yidhi ka baxo hawshan, dowladda u dhiibata hawshan ka bax. Marka qaska waxaa wada 70 jirka waa fiiri. Ka gudub, Xamar yaa dhulka hoos mariyey? Xamar yaa dhulka hoos mariyey? Waxaa ka hoos mariyey Caydiid iyo Cali Mahdi. Maxay ahayd? 70 jir ahayd. Yaa ka dambeeyey? Cabdullahi Yuusuf oo dhulka hoos mariyey. Labadaba taariikhda xusuus, Caydiid iyo Cabdullahi Yuusuf kuwa Xamar dhulka hoos mariyey waa daar aysan dumin ama rasaas aysan ridin aysan ku dhicin ma jirto. Ka gudub ilaa halkaas aad Baydhabo, shaati gudub in la yidhahdo. Hadda yaa nool? Hadda waxaa hadda Jubbaland aad, waa kaas Habeen Madoobe, dhirti dadkii wax ka nabadgal lama arko. Dhalinyaradii maanta waxaan arkayna baraha bulshada wiilka si loo garaacayo keliyaha laga madoobeeyo. Yaa la dilaa? Waa wiil wadaniya Soomaaliyeed, dhalinyaro ah, naftiis hura ah, dalkiisa dadkiisa. Baraha bulshada wax erey uu kusoo qoro waa oo ra'yigiisa cabira keliya. Sidii loo garaacayay ayaa keliyaha laga madoobeyey. War dalkan waxaa 70 jir inuu qarribo u keenay maxay tahay? Waxaa kaga daran kii 70 jiroo la doortana dhibkaas asaa sababa. Heestan caawa aan soo qaatay, waxaan usoo qaatay waxyaabahaasa ka mid a. Hees kaloo ku cabiraan waaye ayadaa la qaata baan ayada. Marka kii xil loo dhiiba, weliba odayaashan 70 jirada ugu daranba oo shisheeye kalkaal ah oo laba shilin inay mar xoolo aysan cimriga ku cunaan aysan haysan, inay dalka xaalufiyaan rabaan, daaluush dalka siistaan rabaan, amniga nabadgelyada kasoo horjeeda, dowladnimada Soomaaliya diidan. Wax la yaaba loo 20 jir marka dalka u dhirminaya, u dhimanaya, naftiisa u habeenii maalin u dayacaya, wax la yaab loo. Waxaan tusaalahan kugu soo qaadaa, bal fiiri, tusaale waxaan kugu soo qaadanaya wiilasha habeen iyo maalin u dhimanaya ee farantiga ku jira ee difaacaya dalkooda ee habeen iyo maalin dhaawac ama dhimasha kasoo yeerayso, ee wiilal kaloo 20 jira ah oo Soomaaliyeed la qalday ka hortaagan dadkoo dhahaya dadka Soomaaliyeed dhibaato u geysan maysa dhahaya, ee dhaxanta iyo qabowga iyo roobku dhacaya xoolihiis wax cunaya oday 70 jira. Mabdaasuu ku dagaalamayo waxaa burburinaya kasoo horjeeda oday 70 jira. Waxaa kaga daran 70 jirka annagaa dhananaag. Wax leeb la soo maaha. Waxaan jeclaan lahayn in dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkooda u dhimrinaya meel walba ha joogaan in waxa laysku baabi'inaya ay yihiin dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaalida inay ka hadasho isla markaasina aanu ka diidaan oo kasoo horjeesta. Maanta dhalinyarada waddanka hogaaminaysa, dhalinyarada hogaaminaysa maanta inaan garab istaagno odayaashan cimrigooda dhammaaday ee dalkooda gadanaya, dalkooda dadkooda gadanaya, inaan annagu aan dhahno maya, anaga inkama yeelin in la yidhahdo, shacabku yidhaahdo Weliba dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax baratay aan kacdoon ka sameyn. Dowladda Afrika oo awood badneed ee dowladda Maxamed Siyaad Barre yaa rida, dhalinyara rida. Dhalinyaradu waxay yidhahdeen ma yeelino, ma waxa aad ku sugan tihiin ma yeelino. Marka waxaad wax diidi kara lana burburina waa dhalinyarada waay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dhalinyaradu inay toosto. Marka adiga 70 jirkan ama qaarkood waaba ka badan yihiin 70 jirkan dalkii dadka gadanaya. Waxaan soo qabanaa insha Allah. Waa isoo gasho gabadha hadda idin sheegaya, waa isku fikirkaan ahayn waa haddaan ku xamanayay, haddaan ku xamanayay oon ka sheekeynaya maanta markii aan qabtay barnaamijkaada, markii aan maanta qoraal kaa qabtay aad tiri 70 jir dalkiisa gadanaya, shisheeye u shaqeynaya, iyo 20 jir dalkiisa u dhihunaya ee aad shacabka ugu sheekeynaya. Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaday meeshaa joogto adoo mahadsan.
Haye. Marka shacabka Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
waan wada salaamayaa dhammaantood. 70 jir iyo 20 jir, adduunyadii waa dhala rogatay, adduunyadii waa dhala rogatay. Waxyaalo badan oo la arkay. Beriga hore duqowda waxay ahaan jireen nabadoonadii.
Waa garta.
Beriga hore duqowda waxay ahaan jireen nabadoono. Duqowda ha loo waco, duqowda hala yaaro, duqowda ha laga yaaro, duqowda, duqowda, duqowda waa sharaf bay dhalan.
Haye.
Wax duq la yidhaa oo maanta sharaf iyo qaymada ma jiraan.
Haye.
Waxa dalkeena rogay ee dadkeena gaaleeyey ee diinta ka saaray ee badaha ku rogay ee maalka islaamka gubay ee dhiiggeena qubay ee owlaaddeena laayay ee dumarkeena asayda u saaray ee gabdhaha xoogo, waxa dhibkaas keeno dhan waa duqow. 70 jiraa ka dambeeya.
Waa gartay.
Waa cajalad ay 70 jir ay dalka keentay. Marka 70 jirku waxaan leeyahay gabalkiisi waa dhacay, waa xaasid, aqoon male, wuxuu barta male, waa nin maaragtay iska maaragtay badow ah. Marka cuqdad iyo cudur waxaa noogu filan dowlad qaymo badanay naga dumiyeen. Wixii hadda ka dambeeyaa, maadaama ay ayagu maalin walba qarax soo wadaan, ay shisheeye la soo heshiiyaan, ay shilna ayagu laqaan raadiyaan, ay dadkooda keliya u kacaan, aysan dad kale aysan ka fakirin, ay dalka quruxdiisa ka fakirin, dhalinyarada sharafteeda aysan ka fakiraynin. Waxaan leeyahay dhalinyaro, maadaama aad duubtaha u xirateen ood hore aad u taagantihiin, dhiiggiina aad ku bixiseen maanta dalkiina inaad cadow ka celisiin aad u bixiseen. Cadow waxaa isku eg 70 jirka, 70 jirkaa laga bilaabo.
Waa garta xanaan, ma la dhihi karaa todobaad jirka hadda jiraa iyo hadday waxaad xusay todobaad jiradii maga hore duqowda loo yeeray la dhihi jiray ay ahayn duqow xalaal quwataa, laakiin hadda ma arkaysaa inay yihiin niman aan xalaashii xaaraanta kala jecleen, dhiigga shacabka inay iibsadaan jecel, dhulka Soomaaliya inay iibsadaan jecel, mar walbaba ku haminaya inay hanti aysan cimri ay ku cunaan aysan haysan inay doonayaan.
Meeshii 70 jir looga yeeri jiray maanta waxay taagan tahay 20 jirka u yeera talada ha loo.
Bravo. Marka
Maanta waxaan taaganahay 70 jirka waa ku eegownay, waana fadeexeeyey, waana dhibaateeyeen. 70 jir dambe waaba beeshin adduunka xataa waxba looguma dhigo. Gurigiisa dabkusoo hoydo uu ka baxo uu soo koro oo uu nasiib leeyahay. Mar hadduu ruuxu 70 iyo 65 iyo soo gaaraa waa beeshin. 67 hadduu soo gaaraa naagtiisa iyo ilmihiisa ha fadhiyo, ayaga ha celceliyaa, markuu dhumabaa soo qabtaa. Marka 70 jir yaan tala dambe noolagu dhiibin, waana lugooyeen. 30 sano ay dhulka nala galan, 70 sano uma baahin. Talada maanta rag dhalinyaro ahaayo, raggaas dhalinyarada lagu wado. Meesha 20 laba gabdhood days dagaala 20 jirkaa maslaxay karo halloogu. 70 jirka maskaxdii ku xiroobay, dadkii xaasinimaa ku abuuran, habaarkii islaamka oo habaar ayaa ku dhacay, dadkii gaaloobay habaarkoodaa ku dhacay, dadkii badaha ku daatay habaarkoodaa ku dhacay, kuwii la laayay habaarkoodaa ku dhacay, kuwa la xooga habaarkoodaa ku dhacay, kuwa hantidooda laga booba habaarkoodaa ku dhacay. Talama haayo 70 jir waa lagu khasaaray.
Waayo kuwan dhalinyarada oo maalinba la isku shidaayo ee dadka qarxinaya Ayagoo sow dhalinyaro maaha, oo ayaga laftooda sow dhalinyaro maaha, oo laftooda dhibaatada qayb kama ah?
Dhalinyarada waxaa ku kalifay 70 jirkaa shaqo u diiday, waxbarasho u diiday, sharaftii u diiday. Xaggee u aadaa 20 jirkii? Xaggee aadaa maanta? Juuq haddoo yidhaahdo laba cunug oo kalaa waxaa lasoo siinaa lacag Imaaraadka laga soo qaato, carruura ka fara badan iyo mid Kenya laga soo qaatay. Alle waryaa intaa qaadi cunuga xukaa afka ka jabi hay intaasaaba lagu dilaaba. Marka maxay suubiyaa? Marka waa naflacaali, afku waa ku talan yahay, maskaxdi waa laga gumaystay dhalinyaradeena, dhibkaasaa ku dhacay.
Sidee marka ugu sahlan looga bixi karaad leedahay haddii aad fiirin, haddii la fiiriyo, laga soo bilaabo waqooyiga Soomaaliya, Hargeysa kasoo bilaabo, maanta kuwa horbooda waa 70 jiro. Waxaa arkaysaa kuwa baarlamaanaan hadhahaya ama cuqaalaan hadhahaya oo afkoodu xataa jajabs, ilkihii ilka beelay, ee haddana ummadda Soomaaliya inay iska hor keenaan ama nacayb Soomaaliya fidinaya, isla markaasna xoganaya madaxda dalka u shaqaynaysa. Waxaa kaloo jirta kasoo gudub ilaa gobol iyo tuulo walba ay daadsan yihiin. Waxaad moodaa xataa dagaaladan aanan dhammaanin inay ka taliyaan 70 jir taladu ka halawday. Marka Xanaan, see loogu bixi karaa aad leedahay marka meel walba haddii ayagana horboodayaan oo meel walba naga hortaagan yihiin?
Wallaahi waddankaas 13 nin oo dhalinyarahaas oo guushaan iyo maanta dhinacadaa laga joogo oo maanta ay rabaan inay gumaysiga faraha u geliyaan 70 jirku, waa 13 nin oo dhalinyaraha Soomaaliyeed keentay nabadaa. Maanta 70 jirku ay xeer ugu rideen. Arag, 13 jir, 13 dhalinyaraha oo 20 jire ah aa nabadaa keentay. 70 jir ayaa maanta xeer ku riday. Waxa ka soo saari doona waa 20.
Waa garta.
20 jirka ayaa ka soo saari doona, ma fahamtid? Marka waa lagu qasban yahay wax kastaba xarfi ahliba hala galay, wax kastaba hala galay, 70 jirka in madaxa laga shaqo oo sida masagada loo daadiyo oo meel kastoo 70 jirka lagu arko bohoraha lagu rido iyo haalaamada laga tuuro, la yidhaha naga fadhiisa indhaha kaa riday, caalamka naga reebtay oo xuquuba allaa ku daba dhigo oo ficila naga reebtay, naga fadhiiso. Yaaba warkiisa 70 jir damba kor loo qaaday. 70 jirki waa ceeboobay, waa ceeboobay. Dhalinyaro dhulkaa idinkaa iskala dhaxalna waa isleeyihiin. Dhalinyarada ayaa dhulkaa kayr u eh, dhalinyarada usugu eh nafsi dhalinyarada laga galaa soo bixi doono, waana soo baxay banaanka u taagan yahay nafsi dhalinyarada Soomaaliya laga galay. Haba ugu daraadaan, haba ugu daraadaan kuwa gobollada jooga. Dhalinyarada waxaa la gumaystaa ee madaxa qabiil loogu shubay waa kuwa gobollada jooga. Dhalinyaro ay gobollada ka soo cararay, Muqdisho imaada. Muqdisho haddaa timaadin baabuurka idinkaa iska 70 jirna Muqdisho joog hadduu yidhaha buuraha ka tuura. Waxaan kaloo leeyahay aqalka sare ee baarlamaanka, aqalka sare ee baarlamaanka, nimanka duqowda ee 70 jirada ee mujrimiinta ee fadhiyo xil looma qaban karaan, ha laga qaado baarlamaankana, dib ha loogu laabtee. 40 saa ninkii gobol banaanka ala dhigo waa beeshi.
Ha, laakiin maba la dhihi karaa lafta aan kuu noqdee nimankaas golaha aqalka sare haysta shaqada ee looga baahan yaha maba garan karaba iyo shaqada loo igmadaba. Haddii aad dib u fiirno, baarlamaanka shaqa ayuu hayaa, iyaguna waxa ay matalaan dowlad goboleedyadu. Dowlad goboleedadan cid matashamaan, ayagaa ismatelaa oo si toos ayagaa dowladda waxay rabaan danaha ay leeyihin si toos ula xaala. Marka waxa looga baahan yahay maxay taaba? Sida hadda ka hor Professor Jawaar uu u tuuray in loo tuuro soo ma ficna? Maxaa horta maxaa waxay noo hayaan? Maxay tahay lacagtii ay shacabka Soomaaliyeed, canshuurta shacabka Soomaaliyeed bilaa macno cunayaane?
Wallaahi waxaan dhihi lahay nimankaas aqalka sare la geeyey mujrimiinta ee waayeelada oo ilkaaba qabin, carruurta ka daadanayso ee ayaguba sariirta ka soo dhacaya bay jirta riyoodaan sariir iyo guri maxay jiifaan buur aabuwey. Nimankaas duqowdaan bilaa macnada meesha u fafadhiyo, nimankaas dowladda dib u dhaca waxa ku keeno ayaga. Booskaas dhalinyarada iskale, nimayo dhalinyarada geeyo, Ilaahay ka cabsada. Waxaan leeyahay madaxda sare aan ula hadlaya, madaxda sare, booskaas dhalinyarada iskale, dhalinyarada hala siiyo waktigooda, waktigii dhalinyarada taagan yahay.
Xanaan, mid kalaan raba kuu siraacina, mid kalaan raba inaan kuu siraacsho. Nabadoon Yaasiinna waa noo soo gale, Nabadoon Yaasiinna waa soo gale. Waxaan jeclaale Nabadoon Yaasiin inuu noo kaadiyo, anaan ku noqonin. Xanaan, waxaan rabay inaan mid kale ku yidhahdo adoo mahadsan. Waxaan tusaale usoo qaadanaa Koonfur Galbeed waxaa ka dhacday arrin foolxumo ah. Shabaab ayaa waxay u yeereen dadkii ka qayb qaatay, odayaashii ka qayb qaatay, ergada ka qayb qaadatay inay soo xulaan baarlamaanka.
Ayagoo hadda odayaal tiro badana ayay waxay aadeen meeshii Shabaab joogay, magaalo nabada, dhul nabada ayayna ka tageen oo dowladdu gacanta ku hayso. Odayaasha saasa ee labada dhinacba labada jab ku shaqaysanaya maxay naga mudayin? Maxay dhalinyarada Soomaaliyeed ee weliba reer Baydhabo hadda, maadaama aan aad u mahadcelina taliyaha booliiska Baydhabo uu yidhi annagu tallaaba sharciga waafaqsan aan ka qaadaynaa, odayaashaas maxay mudan yihiin? Dhalinyarada Soomaaliyeed maxay ka mudan yihiin odayaashaas?
Walaabta shaqadaas dhalinyarada iska laheed. Filmkaasna film Axmed Madoobe soo maleegta waaye. Filmkaas waxaa ka dambeeya ninka la yidhaha Axmed Madoobe oo ugu talagalay inaan meesha laga qaadin. Axmed Madoobe imaanka la akrisay 8 sano meesha fadhiyey, wixii Alla uga qadara waa ka qaadaya, iska dhaqaaqayo. Sharaf uu ku leeyahay shacabka dhexdiisa, loogana mahad celinayo inaan dalka dib dambe aan loogu gelin dagaal dambe. Axmed Madoobe ha iska baxo, ha u baneeyo shacabka iyo dhalinyarada iyo dadka maaragtay musharaxiinta ah ee maskaxda fiyowa caafimaadka qabta ee leh. Maxaa kale ay weydiin rabtaa?
Ma gabagabadii dhalinyarada baaq maxaad ugu jeedi lahayd marka ugu dambeyn, maadaama dhibka waxa ugu badan uu ku dhacay tahay dhalinyaro, dadka Soomaalida dhalinyaro badan yihiin?
Wallaahi dhalinyarada waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharafta badan leh, ra'iisul wasaaraha sharafta badan leh, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradaha dhalinyarada ku shaqada leh sida isboortiska iyo kale, howlaha guud oo kale, dhammaan inta wasaaradaha oo dhan waxaan ka codsanayaa in dhalinyarada la soo dhaweeyo. Waxaan ka codsanayaa in dhalinyarada shaqa loo abuuro. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada inay maaragtay gacanta ay dowladda ku dhigto. Taas ayaan dowladda si fiican uga codsanayaa, sababta tahay dhalinyarada waa kaydkii dalka, waa indhihii dalka, waa xooggii dalka. Haddaan dhalinyarada la soo aruursan, odagaa waa yeerkaa dayuuskaa meesha fadhiya ka hala waxba kuu tari maayo. Maanta hadduu dadkiisa kaa waayo oo baawuraac kaa waayo, guri wuxuu ku leeyahay anigu eelba reer hebel baan ahaa, waana kaasi socyaa.
Waa runta. Waa sax.
Ma
Markuu jago, markuu xil waaye ama uu siduu ruux ka waayena, idaacaddii dacayadu meel la soo fadhiisana iyo barordiqi.
Anagoo reer hebel ku leeyahay ma xishoodaan. Anagoo reer hebel, anagoo reer hebel meeqa sano soo leh oo wax lagu burburiyo, adduun lagu baabaasho. Reer hebel damba nooma noqoto. Calamada xumo meelaha lala aadayo waxaan dhihi lahaa calan dambe oo qabiil leeyahay ayaan mar dambe noola keeni. Dhalinyarada waxaa waaye gobollada ku dhiban oo Muqdisho soo gala, Muqdisho welcome, caasimada dalka Soomaaliya ku soo dhawaada.
Golaha xorriyadda, golaha xorriyadda dheh.
Malaha golaha xorriyadda, golaha xorriyadda midayso Soomaal, Umma Soomaal, umma Soomaal waa hooyadii dalka Soomaaliya.
Midnimada xorriyadda. Muso exactly.
Shaqada adinkaa iskale, caasimada adinkaa iskale. Dowladdana waan ka codsanaynaa cod dheer iyo cod gaaban. Waxaan ku leenahay dhalinyarada xafiisyada furtay ee meelaha fadhiyo, dowladday gacanta ku qabo, mushaaraadka sii 500 oo dhalinyara markaad xafiis u furto oo gobolkaas u furto oo gobol kale u furto, lacagta odayaashu ay deedeesha kaaga cunayaan oo oday xumo qabiluuska uu lacagta u cunaayo, dhalinyarada hala siiyo. Dhalinyaro xafiisyaa loo furo, 500 meesha la keeno 5,000 ay imaanaysa dhalinyaro.
Allah Waa sax.
Dhalinyarada loo diraa, ha lagu soo jiido, ha lagu soo xareeyo dhalinyarada, saas ha loo dabo.
Allah
Laakiin markaad odayaasha soo dhaweysatay, dhalinyaradina aad iska ceyrisay, wadanka waxba kaaga dhismi maayo.
Allah Allah. Marka oday qabluusa, oday qabluusa kuma jirnaan leeda. Yaay, waa maasan tahay. Yaasiin aan gudba. Yaasiin, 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 ku soo dhawo barnaamijka. Waa la socotaan umalena. Anaa igu qoslaysiis wallahi billahi. Ah, xanan Yaasiinaa soo galay qadka, waa ku fasaxeen. Yaasiinaa qadka soo gala, waa ku fasaxeen.
Waaya, salaamu calaykum waraxmatullahi.
Ay, calaykum salaam. Ay, ay, ay. Waxaan rajeynaya markaan insha Allah inaan isna Yaasiin noo soo qabto insha Allah. Waxaan rajeynaya xanaan waa iga qoslisay, si aad inoo qoslisay. Odayaal qabluus sida ay tiri wax noo tiri maayaan tiri balaa ilaa kulli Allah naa qabtay tiri. Yaasiin, barnaamijka waa la socotaa maayaan soo maha ya brother?
Aad baan ku salaamaya saaxiib.
Waa la socotaa barnaamijka soo maha? Aw odayaasha todobaad jirada dhulku jiidanaa yah tala nooma hayaane, waana wareersheene, iimaanka Allah ka qaaday yah.
Barnaamijka haddaa soo galay, xildhibaanada ka soo gaaray barnaamijka ma fahamtid?
Ha, ma xildhibaan waa la qaninayay, laakiin macnaha waxaa waa 70 jirada laga hadlayay. Dalkan meel walba isbaaro u dhigtay, dhalinyarada iska hor keenaya, Dalkan dhalinyara hoggaan u ah, dhalinyara waddanka xukunta, dalka dhalinyaro u baahan yahay, 75% waa dhalinyaro. Dhalinyarada in la howlgeliyo dadka dhalinyarada, odayaashan oo dhigtay isbaarada noo dhigtay, kasoo bilow waqooyiga Soomaaliya odayaal baa haysta, mucaaradka odayaal baa haysta, golayaashii odayaal baa haysta, kusoo gudub Puntland, usoo gudub odayaal baa jooga meel walba. Waxaa oday waxaad arkaysaa dalkiisa iyo dadkiisa gadanaya oo qarandumisa, qabyaaladoona, iyo wiil 20 jir ah oo dalkiisa u dhimanaya oo qarandoona. Marka faraqa u dhexeeya 70 jir iyo wiilka dhalinyarada ayaan ka hadlayna. Marka maanta waxaan arkaynaa odayaasha 70 jirada inaysan ka xishoonin inay dalka iibsaan, inaysan ka xishoonin inay shay u shaqeeyaan, inaysan ka xishoonin inay dadka iska hor keenaan, inaysan ka xishoonin qabyaalad, inaysan ka xishoonin wax xun oo dhan ay ehel u noqdeen. Marka annaga oo xisaabtanka waxay tahay dhalinyaradu maadaama dalka waxaa leh dhaxalka dalka iska lahaa ay yihiin, maxaa waajib nagu ah? Maxaase todobaad jiradan dalka nagu dheelay? Burburka dalka waxaa sabab u ahayd todobaad jirada. Fiiri, Ceydiid baa, Ceydiid iyo Cali Mahdi kuwii isku dagaalahay todobaad jira ahayd. Waxaa ku xigay Cabdullaahi Yuusuf sii raacshay magaalada Muqdisho. Waxa hadda horboodaya oo nabadda hordiida waa odayaal. Odayaashii waxaa ka dambeeya Aadmadowa ka dambeeya, oo waxaa ka dambeeya Muuse Shaani, oo waxaa ka dambeeya Xaaf, oo waxaa ka dambeeya midka hore sunnahays. War 70 jir bis, meel walba 70 jira isbaara dhigta, 70 jirada isbaara Aha, ku dar odayaashan dhammaantood isbaarada dhigtay oo dalka horumarka iyo nabadda u diiday oo faro waa odayaashan kuriyo, waa odayaashii, waa 70 jirada, waay farol, waa kulli manaxayaal waay.
Suudi Yalaxow. Faroole,
Af waxay haddana bulshada kala geynaa keliya ku hadlaan. Af waxay ku hadlaan bulshada nacayb iyo qabyaalad iyo iska horkeen bis ka shaqeynaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa dad mid ah, dhalinyarada Soomaaliyeed waa dad walaala ah, waa dad isla dhashay. Hadday qurba usoo baxaan ayaga isla nool, ayaga guryaha isla dega, ayaga isla shaqaysta, ayaga is caawiya. Waa waxa la isku dilaa dalka gudihiisana odayaashu isku dilayaan waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Marka odayaashii caawa dhulku ka rifinayna 70 jir maxaa taladeena u dhiibay? Ha.
Horta aad iyo aad baad Maxamed u mahadsan tahay maadaama aad barnaamijkii ii faahfaahisay. Dhammaan inantii hadda hadlaysay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo Soomaaliya meel kastoo ay joogtaba. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkeeda ha yeelo oo cadowga ha naga qabto. Haddaan barnaamijka u galo, horta nin laba hadda waxaan haystaa laba nasiib darro. Kow waxaa ka ah dadkan oo wax qarxinaya. Midda labaadna waa odayaashan. Maanta hadda waa aragtaa ra-iisul wasaaruhu inuu waddanku intuu ku maqan yahay ka maqan yahay oo uusan boqoshoyin dhow tagan Cadaadad. Marka uu tagana kuwa wuxuu dhahaa halkana dhahaya annaga ma jiro. Markuu halkan tagana hortan iyagu waa odayaashaas horta nasiib darra weyn ayay nagu hayaan, ma fahamtay?
Waa sax.
Dhalinyaradii haddii talada loo dhiibi lahaa, hadda inamo badan oo dhalinyaro badan oo Muqdisho timi oo hadda timi Guriceel yimi, waxaan ku waa kuwa oo waxaan ku wax saa u kala wado, saa u kala dib heshiisiintii wado. Dhalinyarta fursad la siin maayo, rag iyo dumarba lama siinayo fursad. Nasiib darrada ina haysa waa taa odayaashan oo mid walba bakoorad soo qaatay oo $100 meelaha looga suduro ama waxaan ku meelaha waxay ka qaatay ayaa wadankii waa baalkee Cabdiweli Cali Gaas baa wuxuu yidhi qolaa waxay dhaheen annaga qoondada hablaha ma lihiin, wiil baan leenahay. Cabdiweli Cali Gaas baa kuli odayaashiina bakooradaha iyo koofiyadda kala dheer, gabdhaha lacagteedii soo dira. Imisay America lacag lay kaga soo diraa, gabdhaha lacagteedii soo diray see qoondada loo siinay aan gabdhaha haweenka qoonda loo siinay. Marka odayaashii halkan waxay doonayaan inay dowladdii ku cadaadiyaan inay wax ka helaan oo halkan oo lacag mushaar loo qoro. Halkan waxay doonayaan maanta haddii aan heerkii waxay oo xildhibaanka aan wato amase wax noqon oo ka sharaxaan waxba noqon, waxba ma gelanay leeyihiin oo waa kuwan oo niyonas daradaas aan haysta, ma fahanti? Waa ka kow waa aabayaasha. Waxaan leenahay war dalka waktigiinii, waktigii 50kii waa lasoo dhaafay, waktigaas jaanis haysteen. Maanta dhalinyarada jaaniska haysta u baneeya, hadday xildhibaan tahay, hadday wasiir tahay, hadday tahay waxbarasho, mid walba maanta idinku mari xalaalin bay wadaan. Maanta dadka dhalinyarada hadda, dadkan hadda dowladda haystaa dhalinyaro bay badan yihiin 100%. Waad aragtay dhalinyaro weeye. Dee arrinkooda waxaad moodaysaa inuu meel fiican ku socdo, laakiin odayaashana waalaya. Maanta laba shay waxay dhahayeen Muqdisho haddaan qoondadii Muqdisho la keenin ama maamul goboleedkii la keenin waxba ma baxayaan. Waa caqabad labaad weyna haysta, ma fahanti? Oo
Waa sax. Wax kastoo laisku xiro oday isbaaro dhigana, wax kastoo wanaaga oday isbaaro dhigana.
Oo xataa lagu oo ummadda iska hor keenaya.
Haa. Marka waxaa loo baahan yahay wacyigelin in odayaasha loo sameeyo wacyigelin. Intii wadanku burbur ku jiray bay odayaashan waxaan barteen oo dhiig isay u qaadanayeen iyo mag iyo imtixaan eede ayay baabi'een. Marka waxa weeyaan oo dadkaas in laga wacyigeliyo weeyaan ololo weyn oo ballaaran la soo saaro. Annaga aabiyaashiin waa jecelahay, waa dadkiina dhalay, laakiinse waxa weeyaan wacyigay wax u wadaanin waa kala.
Waa sax, waa sax, waa runta.
Marka waxaan leenahay ka waanto waxyaalaha dhibaatada noo keenay. Adduunku waa isku duubnay.
Waa sax.
Dadka dad walba qaybna xoog baa lagu haya. Hadeer waa aragtay wadanka hadeer wadanadan oo Khaliijka waa aragtay dadka ugu cilmiga badan way bedelayaan. Hadda wadaadadii waxyaalaha badan yimi ka degto oo ka jooga Boqor Salmaankan iyo wiilkiisa yidhi oo dhibaatooyinka muslimiin lagu dhicine hablahan xijaabkooda ha loo daayo, ciyaaraha iyo daawan. Waa talle waa la didilaya laba wadaad oo jooga masaajidka barakaysan. Marka wallahi billahi waa aragtaaniyo dadkiini meel kale inoo wadaan. Aakhirsimankaana waa ka yaabanahay odayaashii saasay u socdaan. Maanta mid baa qaylinaya dhahaya annaga maanta waxba nalama siin, reerkayga mid lama siin, wasiir ku-xigeen baa lahay, wasiir ku-xigeenkiina waa laga qaaday, asmari waa nalaga qaaday. Maxaa adduunku waxa weeyaan waa horta qof walba wuxuu calaf ku leeyahay ma waayo.
Waa sax.
Laakiinse caqabada koowaad waxa weeyaan waa odayaasha. Talabaad waa odayaasha weeyaan. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa burburkii dhaqaala darrada inagu dhacay iyo macnihii dadkeenii oo aan dee fikerayn oo waxbarasho la'aan iyo dee ku dhacday iyo de noqday dad dee cadow bay noqdeen. Dee dil ilaa awal mayna aqoone burburkii ummadda dilka bartay. Qaar baa waxay u shaqeeyaan habeenkii, maalintii waxay soo kacayaan inay dad laayaan oo ay wax ka helaan oo ay wax ku laayaan. Reer waxay u shaqeeyeen inay dad soo dhacaan oo guri ka qaadaan. Waa aragtay dadkii guryaha soo celinaya, waa aragtay saasaa loo weynaya oo saasaa loo qarxinaya guryaha soo celiya 20-ka qof. Haddana malaa ilaa 2018-ka sanadkan waxaan ilaa 20 guri baan arkay TV ka fiirsanaya la celiyay. Marka waxa weeyaan ilaahayasaana waddanka ugu dhex jirta. Ilaahay waxaan leeyahay aniga odayaashaan waxaa u baaqayaa war ka waantooba. Kolley meel kasta waa daawadaan, hadda media way daawadaan, YouTube aaday daawadaan.
Waa sax, waa sax. Maya, horta haddii horta waa runta, laakiin dhalinyarada Soomaaliya inay iyagu laftooda jawaab ka bixiyaan oo arrintan ka hadlaan, kacdoon ka sameeyaan. Odayaasha hoteelada ku shiraaya, dadku fikir aysan jirin abuur iska abuuraayo, waxay wax ka waayeen ama nin mase nin xanuunsan ama dhibaataysan oo dhibaato siyaasadeed ku dhacday ama fashil siyaasadeed ku dhacay ayaa wuxuu u qaybinaa 20 20 dollar. Markaasuu ku leeyahay shiraan leenahay, shirkan waxaan rabaa microphone iyo cameraan keensanaa, waxaan u baahanahay maar telefishinaan keensanaa iyo duuba, waxaan rabaa inaan barnaamij saan u hadalno, heer hebel iyo heer hebel inaan saas nidhaahdo. Tii marka waxay abuuraysaa dad kale fog inay iskala disho, iska hor keento, laba qabiiloo nabad ku wada jiifay, nabad ku wada deganaa ay dhibaata dhex marto. Hadda waxaan arkaynaa tviyadu wax yaroo lasi $50 la siina ama $100 la siina, waa loo yaraa shiraan leenahay lee beel heblaanahay, beeshi ma matelaan odayaashu. Afar odayoo qabluusyaala lasoo watay, afarta odayaa la keena, dowladdii wax ka tabanayna la leeyahay haddii kale. Markaasaa hadalkii media lasoo marseen afartii oday maarata iyagoo bakoorday, cimaamado iyo koofiyado beenanta noo soo qaatay, nabadoono iska dhigaya, nabadoono maahan waa nabaddiidi. Ayay waxaad arkaysaa inay carqalad ku yihiin. Marka carqaladaasay abuurayaan oo waxaad moodaa waxay isku dilayaan waa dhalinyaro Soomaali dhiiggeeda. Hadda waxaan arkayna gobolkan Hiiraan iyo Hiiraan iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg, Dhuusmareeb deegaankaas, waxaa arkaysa dadka wada degan walaalaha inaan dagaalkooda 20 sano dhammaan oo maalin walba iyo laisdilayo, oo ah hadda ra-iisul wasaarihii ayaan u baaqayay bal nabad halaga keena meeshaan u lahaa. Waxaan arkayna waxay isku dilayaan waxay tahay wax ka dhexeeya ma jiraan, wax ka dhexeeya bulshadaas ma jiraan. Waxaa la isku dilaya waxay tahay odayaal wasaqa, ma fahamta yah, oo dhiigga markii la heshiiba lacagteed la kala qaato dhiiggaas keliya ku nool, oo haddana in la isdila rabo haddana. Marka ha marka caqabadaas aan leenahay waxaan arkaynaa oo kale odayaasha hogaamiyaalka ah, ama ha ahaado Galmudug ha ahaado ama Kismaayo ha joogo ama meel ama ha joogo Puntland, oday walba oo maqan oo ey dhalaa waxaad arkaysaa inuu dalkii iibsanayo, dadkii iibsanayo, uusan nuxin dalkii, dadkii nuxaynin, ee si sahlan dowladnimada Soomaaliya uu ku diidayo, si dowladnimada Soomaaliya uu mar walba diidayo. So waxaas odayaasha oo cimrigiisa dhammaystay soo maa waxyaabaha layaab kale soo maa dadku inay ka hadlaan, dhalinyarada inay ka hadalno kasoo wada jeesan.
Waxaad aniga bogaadin gaar u jeedinaa dhalinyarada heer Gaalkacyo Mudug, aad ayaan u ammaanaa. Waxay ka runtii wax ficil wanaagsan oo waxay sameeyeen ayaan dhowed ay sameeyeen kudaysho mudan. Waxaa kaloo jirta dhalinyarada Soomaali meel walba ha joogo, ama soo Hargeysa ha joogo, Seylax ha joogo, Lowiceeda ha joogo, ama ha joogo Kismaayo, ama ha joogo maaragtay Dhobley ha joogo, ama ha joogo Gedo, ama Garbahaarey, ama Badax ha joogo, ama Xamar ha joogo. Dhalinyarada Soomaali isku mid. Dalka hadday dibadda ka joogaan, dad isla wada nool, isla wada degan, isla wada kaashada, isla socda, isla qaybsada waa, isla ganacsada waa. Dalkiina waa la kala dilaa. Marka sow ma ahan odayaal cimrigooda dhammaystay ayaa dadka Soomaaliyeed kala jiidanaya, kala wata? Sow dhalinyaradii usoo jeesta maahan yidhahdo, war annaga oday warkiisa aqbali mayno, oday fidna wala ah oo mar walba wata cimaamad iyo maaragtay isheeg koorad inuu si sahlan wax ku cuno, si sahlan wax ku sameeyo, oo dhalinyarada dhiigooda inuu lacag ku sameyn rabo. Anigoo heshayga la yidhaahdo diiqaashada waa kasoo horjeedaa. Waxa la yidhahdo diyada qaadashadu waxay abuurto dhibaato dadka Soomaaliya inaysan hor dhibaato aysan dhamaanba. Kii waxa bi'iya in miiska la soo saaro oo la marsiiyo maaragtay isheeg sharciga qanuunka diintu waxay qabto, la yidhahdo warriyu dhiigaa gashay, dhiiggaad gashay in lagaa migo waa khasban tahay in maarata miiska aadna lagu geeyo. Habka saas, sababta odayaasha ayaa waxay ka dambeeyaan isku horkeenka dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka arrintaanu soo ma aha in dhalinyarada Soomaaliyeed laga ay usoo jeesto, lagala soo horjeesto kuwaan dhiigga Soomaaliyeed banaysta?
War sax weeye, horta aad baad mahadsantahay, ma fahanti? Horta caqabadaha in haystay ka mid yihiin odayaashaasu, waxayna ku sheeg hudheel yar baa qada looga qaadayaa, kii qayda ruuxu qaada loo qaadayaa, bes waa dhawaaqayaa, ma fahanti? Dhalinyartiina isagaa galaafanaya. Waxaa dhimanaya waa dhalinyar, ama Kismaayo ha ahaato, ama Muqdisho ha ahaato, ama Hiiraan ha noqoto. Waa aragtay, wayaa loo soo dhiibayaa. Waxaa la dhahayaa halkaa duurkaas kulaaya. Hadhowto waxay rabaan mag iyo waxay rabaan xaala abuur in xoogaa bajad iyo dowladda xoogaha soo bixisa lagu dhex galo dadka, xoogaha la heshiisiyo, 20,000 iyo waxa lasoo
Shaqa abuur meesha shaqa abuuri ka tahay, shaqa abuuri kara, shaqa abuur noqdo dhiigga ee 30 sano dhiigga shacabka shaqa abuur laga dhiganaya oo shaqa laga dhiganaya ma soconaysaa? Ma aha yaa see waay bilaa caleyh cuneen dhalinyarada dhameeyeen.
Haa, waa gooray dhalinyarada dhameeyeen weeyaan ayay doonayaan maanta. Horta Ilaahay hadduu yidhaha sanadadan soo socda sida wax ku socda, horta waa ka takhaluseen waddanka. Maxaa yeele waa la xakamaynayaa ciidan marka waddanka loo sameeyo, waa la xakamaynayaa dadka.
Aniga waxaanba qabaaba oday shir qabta, shirkaas oo nabadda Soomaaliya iyo carqalad abuuraya, ee weliba markhaatiyaal ayaga isku ah, oo markii caawa kaamara duubaan isla caawa isla markii baraha bulshada soo dhigo, asiga ayaa markhaati ku ah. Waxaan qabaa odayaashaasoo dhan in horta la xiro. Midda kale, hoteelka ay ku shiraan in albaabada la iskugu dhufto ama ganaax uusan ka soo waaqan doonin loo dhigo, sababtoo ah shirarka aanu dowladda la socon waaba kuwa amniga diidan, amniga kasoo jeeda waa. Marka shir amniga ka soo jeeda in la qabtaahay waa mas-uul darro waaye. Madaxda gobolka Banaadirna in aqbalaan ma aha, iyo madaxda kale xataa degan meelaha qaarkood ee dowladnimada ka jirto. Waxaan rabaa inaan taas horta fariin aan ka dirno, ay qasab tahay inaana marnaba la aqbalin shirarka odayaasha hoteelada. Hoteelka qabtana ganax lagu dhigo, guri haddii lagu sameeyana gurigaas talaba laga qaado.
Sax weeyaan.
Ha, taas waa nidaam.
Horta waa sidaad sheegtay, Maxamedow. Waxa weeyaan wasaaradda amnigu waa inay tallaabo ka qaadaa dadka.
Si official u sheegto, hadday guri ku shiraan, fiiri, guri hadday ku shiraan, guriga ay ku shiraan reerka qoyskaas kale inay iyo milkilaha gurigaas in tallaabo laga qaadi doono.
Ha, warqad ay saxeexaan.
Ha, ma fahamta? Haddii ay guri ku shiraan oo shirka gurigaas lagu ogaado inay guri ay ku shireen, hadday hotel ku shiraan, hotelkaas ganax la saaro, hal bil oo albaabada loo laabo, lacag maaragta ilaa lagu ganaxo tusaalaan $10,000, hal bilna uusan shaqeyn oo albaabada laiskugu dhufto. Nidaam saas oo kale la samayn karaa. Maxaa wacay? Waxaa waaye amniga ayay khatar ku yahay, qayb ka mid amniga waa. Marka in amniga la qalqalgeliyo, dowladnimada la qalqalgeliyo, dadka iskorka dhalinyarada Soomaaliya iska horkooro, waa taasoo kale. Marka in hotel haddii lagu shiro, guri haddii lagu shiro, gurigaas la yiraahdo gurigaasi waxa uu maarata gacanta milkilaha gurigaas kale wuxuuse milkilo u lahay muddo hal sano ah la yiraahdo laftiisa ganac intaasa lagu waajibiyey, gurigaasna albaabada laiskugu dhufto. Marka nidaam saasoo kalea la samayn karaa. Waxa nidaamka wax dhibaya exactly waa hal sano haddii gurigaada aadan adigu aad degi karin oo albaabada laiskugu dhufto oo quful ganjaaradii maarata alxam lagu xiro oo albaabka aadan seexa guriga aadan geli karin, taas ciqaab kugu filan, ma fahan? Intaasoo ganaxana lagu saaro $2,000 haddii lagu $2,000 gurigaada lagu shiray, $2,000 ganaaxa iyo gurigaada hal sana aadan kusoo hoyan doonin haddii lagu yidhahdo oo quful la saaro.
Ha, weliba Maxamuud, ha, weliba
Axmed.
Weliba marka hore loo dugo sidee hadhowta qabyaalad.
Maya, hadda waa saxaba. Marka hore official si officiala gobolka wasaaradda amniga si official usoo saaraysa oo wareegto toos usoo saaraysa, leedahay laga bilaabo maanta ciddii ku samaysa guri shir lagu qabto ama hotel shir lagu qabto, kaas oyna ka warhayn wasaaradda amnigu ka warhayn oo ogolaansho aan laga haysan, loona arko inuu carqalad ku yahay amniga, waxa ay dowladdu tallaabada ka qaadi doonto waa kow: haddii uu guri yahay, waxaa laga xayiri doonaa hal sano, waxaana ganax u bixi doonaa $2,000. Waa si official loo dhiibaa.
Waxay dhahayaan
Ah, dhegeyso.
Agaasima xil laga, waxay ku dhahayaan agaasima odayaasha ninka halkan soo istaagaan idaacadda, agaasimaa laga qaaday Farmaajo, Khaliifo bay dhahayaan.
Waxaa yeelaa jaahilnimada tiri.
Ninkan maba yaqaanaan.
May, wax kale ma yaqaana. Dowladnimadu waxay qabaanba dowladda inay Farmaajo kheyr. War dowladda ana ah, aniga hadda TV anaa iskale, ana ah dowladda, shacabkaa ah dowladda. Dowladnimadu waxa ilaashana annaga waa dowladda, waa annaga. Ayagu waa dadka noo shaqeynaya, waa shaqaale anaga noo shaqeynaya. Marka waana kala leeyihin shaqada, waa la kala leeyahay. Marka wareegtadan kuu xusaa, wareegtada marka waxay dhaqangelaysaa ayadoo laga bilaabo maanta oo si official wasaaradda ay u baafisay. Waxaa maanta laga bilaabo oo taariikhdu ku suman tahay, taariikhdu maanta tahay saas saas saas. Markaanu eegnay amniga, markaanu eegnay dhibaatooyinka iyo waxyeelada ay leedahay shirarka ka fiirsanaanta la iskugu imaanayo, waxaa go'aan dowladdu ay qaataa laga bilaabo maanta gurigii lagu shiro inuu bixi doono $2,000 ganaaxa hal sanana oo gurigaas aan lagu hoyo doonin oo dowladdu la wareegi doonto. Haddii uu hotel yahana, waxaa ganaaxiisa uu noqon doonaa in albaabada la iskugu dhufan doono muddo 3 bilooda, uuna shaqayn doonin, isla markaasina uu bixi doono 2,000, $5,000 waa hadduu hotel yahay. Intaas marka haddii official, si official loo sheego, cid shir meel aadis male. Kii shiraa jidka ku shiro, jidka cidlala ku shiro, shirka jidka ku shiro. Haa, maxaa keenaya inuu hotel iyo guri ku shiro? Marka taas waxay kaabaysaa marka amniga qayb ka qaadanaysaa insha Allah. Waxaan rajeynaya in wasaaradda amniga iyo madaxda gobolka iyo inayna maqli doonaan insha Allah. Marka Nabadoon Yaasin, kama dambaysta maxaa dhihi lahayd odayaashan caawa? Kulleytaba kul intana maqlayso waa na maqli doonaan, laakiin inta aan na maqlay adduunyadana lama socdaano. Maanta in adduunyada tuulo ka moor hayaan. Marka waxaan rabaa bal inaad kama dambaystii wixii aad dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa aad ku wacyigelin
Odayaasha horta, dhalinyarada mid baan leeyahay. Fursadii dad baa haysta oo odayaal la yidhaahdo oo wax allaale waxay ogeen ay reer bay ku qabeen iyo dagaal ay dab ay shidaan mooyaane. Waxaan leeyahay ka qabta hogaanka. Hogaan ma hayaan, hogaan fiican hadday hayn lahaayeen oo wadanada adduunka dee odayaashu dee hogaan fiican ayay kaga jiraan dhaqanka. Waa jiraa, laakiinse iyagu waa mid dhiigmiidato oo laleeyahay aniga maanta haddaan xildhibaan, aniga sidan, aniga haddaan
Odayaasha caafimaadka qaba oo nadiifka, Yaasiin, odayaasha caafimaadka qaba waxaaba ka orod badan kuwa sharwadayaasha, afdhubayaasha, afdheerayaasha oo dhiigga shacabka ka qaata. Kuwaas aa lagu qaraabta. Waa koox odayaasha qabiilka matasha, waxay matalaan qabiilada jifo walba qolaa ayaa hormuud u ah oo laba shilin qaad ah oo shir bis iyo shar oo dhan oo maarata hormooda.
Marka odayaashana mid baan leeyahay, dhalinyarada waxaan leeyahay hogaankiina qabsada, meel kasta oo lala ka qaada. Wax fursad walba oo idinka idii maanta idiin jirta oo hadday mid waxbarasho tahay iyo mid hogaamiyeed tahay, idinka ayaa maanta fursadda dadkaana kala wareego, naga daayadhe waxaan dhibaatada wadaan oo dabka waxa ku dhaad shidsaa naga daayadhe. Haddana dhalinyarada Gaalkacyo waxaad arki jirtay inta dagaal ka dhici jiray, dhalinyaradaasaa jooji naga joojiya iyadoo iskuul leh oo Waa la joojiya hadda.
Waa sax.
Ilaahay maadii waxa weeyaan waa waxaan ku bashbashi barwaabay nabadgelya ka jirta Gaalkacyo. Waana dhalinyarada. Odayaashana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay odayaalow, waktigiini waa dhacay. Ka darta nin qura reer magaala kuma jiro dadkaani badaa markii oo nin wax soo bartay kuma jiro. Waxa weeye waa dad baadiye ka wada yimi, waa dad oo aan waxba aan karin oo aqoon lahayn. Farmaajo khayran bay af kustay. War Farmaajo horta haddiina systemka waxba ka garanayn horta.
Yasirow, kaama dhex gele, kaama isugeyna saaxiibow. Arrin kalaa jirta. Tusaale ahaan qabiilaa dagaalamay, odayaashan baktigaa loo wacayo inta layska dhaafo, dhalinyarada labada qabiil ka dhalatay inay ta soo baxaan, dhalinyaradan iyaga af yaqaane arrintan damiyaan, heshiis kala qaataan, soo ma fiicin? Weli lama arkin. Ilaa hadda waxaan arkaynaa dhalinyaradii markii hadda Khayra tegaya Gaalkacyo, dhalinyaradu waxa ay sameeyeen, sida ay xuduud ku qaadeen. Haddana fiiri, dhalinyaradu soo maaha inay kaalinta odayaasha aan dhahno: "Odayaal, 30 sano waxaad nagu hayseen, no more, nooma noqoto. Waxaan u baahannahay anaga nabadgelyo u baahannahay, waxbarasha u baahannahay, caafimaad u baahannahay, daryeel bulsho, dowladnimo u baahannahay. Dalkan dhibaato looma rabo."
Ya
War horta saaxiibo, horta niyo meesha horta waxa loo waddanka niyo waxaa la rabaa dad in loo diro niyo dad oo dhalinyaro ama waddanka ka timid, sida ciyaaruhu ay inamada ciyaaraha ay u tagaan waddankii. Waxaa la rabaa niyo inay u tagaan wacyigelintan odayaasha waxa lagala wareego oo magaalo kastaba tago la wacyigelin dhaho. Hadda waxa la wixii haddii meel wax ka cusboonaadaan in dhalinyaradaas ay ka taliso.
Ha, sax.
Iyaga isfahmaya, iyaga wax soo bartay, iyaga isfahmaya dhalinyarada.
Ha, war saan wax noo dal maaha. Tusaale ahaan hadda dagaalkan aan dhammaanayn, hadduu hadda ra-iisul wasaare Kheyre yidhaahdo dhalinyarada laga rabaa inay dagaalkan joojiyaan oo dhalinyarada labada qabiil oo dilaysa maalin walba la ii sheego, aniga hadda maba kala aqaanay, laakiin inay labada qabiil meesha degan yihiin ogsoonahay inay isdilaan mar walbe. Haddii la yidhahdo war adinka dhalinyarada labada qabiil ka dhalatay inta la soco la yidhahdo war kaale nabadgelyada dhalinyaradan inay walaalayihiin isfahamsiiya oo dhalinyaradan isgacanta isu geliya, haddii la yidhahdo oday meesha uu ka baxo, dhalinyaradu nabadgelyada iyo heshiis dhaba ay la tuso, dhalinyarada tusto, soo wax hore loo soconaa maaha. Ya, wax hore loo soconaa waay, wax hore loo soconaa, wax dhibka soo haraa meesha uu ku haraa waay. Odagan qabluuska laga tashto oo nabadiidka. Yaasiin waa kaxuma. Inta badan barnaamijyada Soomaali Wadani TV wacyigelinta ay inta badan ka qayb qaataan. Yaasiin waa kaxuma, waxaa umalaa qadkaas ha.
Hadda macalin way joojisay odayaasha maaragta Kenya iyo cid ka hadla waxaa ka hadlay dadka.
Yaasiin qadka ka go'ay, qadka ka go'ay, kaxumahay, aad iyo aad ayaan kaxumahay. Waxaan jeclahay gabagabadii barnaamijka inaan commentigan aqriyo. Ha Yaasiin, ha inaan ka baxdo. Ha.
Ka takhalusaya insha Allah odayaasha.
Insha Allah, insha Allah.
Ka takhalusaya.
Yaasiin waa adna sidoo kale saaxib, sida ma hadda sida weliba aad joogtada Soomaali Wadani TV ugu xiriirsan tahay oo arrimaha wacyigelinta bulshada aad qayb ka tahay, aadan kaaga mahad celinaa, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Allah ku dhowro, Allah ku xifdiyo saaxiib. Taasaan walaalo ku nahay, taasaan iskula dhalanay, kaasaan soomaalinimada nahay, inaan wanaagii horumarka bulshada wixii ka shaqeynaya aan ka shaqeyno. Waa kheyr baan ku rajeynaa saaxiib. Adna sidoo kale, adna sidoo kale, adna sidoo kale. Marka waxaan fiirinaa bal insha Allah commentiga aan aqrinaa. Raala ahaada, commentiga waxaan rabaa dadkii runtii commentigooda inaan qayb ka qaato, sababtoo qof inta qoraal soo qortay commenti bixisay haddana aanan la akrin waxa waa ma fiicna. Waxaan rajeynaa Xanan xabiibti waxaa tiri insha Allah waa wanaagsan. Okay, Cabdullahi Xasan Maxamed asxaab walaakii seta Cabdullahi Maxamuud seta waa ku salaam saaxiib. Aweys Xuseen Siyaad waxaa tiri walle naftaada been ayaad u sheegta kulaha saaxiib, waxaan u malay waxmaysid ee waxaa qaran dumis ayaad leedahay, waa shaqaale ma ahan ee shaqaalaha waa in daniistayaal ee aan naxin dalkooda shaqaalina. Waa runta saaxiib, horta waa saad sheegtay, walle naftaada been baa u sheegtay. Waa oday wula hadla, aniga lama hadlayo kullita oday wula hadlaa umalayna. Odayaasha inay been naftooda u sheegeen uu sheegay. Waa mahad celinaa dhammaan inta runtii soomaalinimada jecel ee ku abuuran tahay inay waddankooda dalkooda runtii u naxaan. Aad iyo aad aan u mahad celinaa. Barnaamijkeena wacyigelinta waxaan rajeynaa insha Allah ood aana ugu barteen Soomaali Wadani TV inta badan aan kusoo qaadano mawduucaan is leenahay bulshada isu keenisteeda iyo ayuu wax ka qaban karaa, ama inta badan aan leenahay bulshada ayuu wax ku tiri karaa ayaan inta badan kusoo qaadanaa. Waxaan leenahay heestii mar labaad, heestaan runtii hees aad macno weyn waay oo soo xushay heestaan kahor habeen idin saaray. Marka heestan waa hees macno weyn aad aan jeclaystay, macno weyn xambaarsan tahay. Waxaan arkaynaa insha Allah hees aad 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 aan jeclaado waay. Marka mar labaad aan kusoo celinaa, bal insha Allah ila dhegeysta tan.
Kii mas-uuleen meelu dhiibanne horumar muujineen, kii mas-uuleen meelu dhiibanne horumar muujineen, ee madaxo muuqdiyo manja qarsoon ahaade, musuq maasuq iyo maamul xumo sameeya, ee madaxo muuqdiyo manja qarsoon ahaade, musuq maasuq iyo maamul xumo sameeya. In macaansan meel marina mabda'a tuuradeena, in macaansan meel marina mabda'a tuuradeena. Macallinkeenu diid Wuxuuna yidhi maya, ma oggoline maya ee maxaad idinna leedihi?
Macalinkaanu raacsanahay waxaanu leenahay maya, ma ogoline maya oo magooga yeeli mayno. Macalinkaanu raacsanahay waxaanu leenahay maya, ma ogoline maya oo magooga yeeli mayno.
Warhoy maalka,
Yaan lagu ciyaarine maalkeena.
Warhoy maalka. Kii ka maagee hawsha geesmaare majin xidhe hagrada. Kii ka maagee hawsha geesmaare.
Waxaan halkaas kusoo gabageenaa barnaamijkeena wacyigelinta ee amniga iyo nabadda. Waxaan caawa kusoo qaadanay todobaad jir qaran dumisa shisheeye kalkaala, isla markaasina ee cadowga Soomaaliyeed la safan, isla markaasna xil noo haya iyo labaad jir qaran doona oo qaran doonaya. Waxaan jecelnahay halkaas barnaamijkeenii wacyigelinta ah ama caawa aan toosh ku daaranay odayaasha qabulisyada ee dalka inay mar walba dadka Soomaaliyeed kala dilaan raba, isla markaasna cadowga Soomaaliya la shaqeynaya oo aan ognahay weliba hogaam noo yihiin madax. Aad iyo aad ayaan daru tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay toobada waafajiyo, Ilahay talada tusana. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhalinyarada Soomaalida inay noqdaan kuwo waag u baryo oo soo jeesta, yidhahdaan ma aqbalayno, ma yeelayno inay oday todobaad jira tala cimrigiisu dhamaaday inuu annaga lagu faataysto. Mana soconayso insha Allah. Mana waxaan rajeynaa inay shacabka Soomaalida hurdada ka toosi doonaan. Waa dhalinyarada Soomaaliyeed baaq aan ujeedinayno iyo wacyigelin aan ujeedinayno. Waanu Axmed Caddaa idaacaddaas markaasna barnaamijyada wacyigelinta amniga nabadda inta badan aad ugu barateen Soomaali Wadani TV, isla markaasna ah isku dubaridaha, soo diyaariyaha iyo qaabeeyaha dhammaan wixii o dhan aniga asku ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ma ogoline maya oo magooga yeeli mayno.
Warhoy maalka,
Yaan lagu ciyaarine maalkeena.
Warhoy maalka.